Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad ku sugantihiin. Waa kal kale iyo mar kale aan idinku baaqina barnaamijkeenii Qisiyo Qosol ee toddobaadla ahaa. Daawadayaal, barnaamijkeenuna muddooyinkii u dambeeyay hakad galay, haatan ayaanu ooda ka soo qaadnay. Waxaan toddobaadkiiba laba jeer aan idiin soo tamin doonaa insha Allahu tacaala sida aan ku tala jirno. Toddobaadkan waa mar kale iyo sidaa uga barateen aniga iyo cawahoodayaan Cabdiraxmaan Cabdiwaaxid iyo anigoo Cabdiraxmaan Xasana. Barnaamijka toddobaadkan uu ka duwan yahay toddobaadyadii hore, waxaanaan idinku haynaa sheekooyin aad u xiiso badan. Bal cawo, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay walaalo. Horta barnaamijkeena bulshada in badan hakad buu ka galay, balse halkaas soori baanu ka leenahay. Hadda ayaanu bilownay barnaamijkana, waanu gudagalaynaa. Naga raali ahaada malena bulshada. Waanu ku dhowahay Cabdiraxmaan. Sheekada koowaad aad noo soo qabanayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Sheekadan koowaad ay noo soo qabanayo waa sheeko deegaanada Soomaalida ka dhacday. Waxaa la dhahaa haddii laga tegi waayo, haddii laga tegi waayo. Marka caweyniyo wax ay tahay mooyaane, Soomaalida waxay tahay masaajidka nin baa dhagax dhigay qura, ninkaasaan weligiina xaaraan cunin, weligiina aan sinaysan, ninkaa ninkan ma dhagax dhigi kara dhahdaa. Adigu dee sharciyan ay tahay, Allahu aclam, iyo inay dee sheeka dee Soomaali tahay dee. Markaa tuulaa u baahatay masaajid in laga dhiso. Tan waxaa nin aan weligii sinaysan, weligiina aan xaaraan cunin ayaa loo baahan yahay. Waa la raadiyay magaaladii, waa laga waayay. Ila dadku waa arbo wada qabo, bini aadam way qaldamayaan. Wax oday baa yidhi anaan weligay cunin, midna aan xaaraan labada afka mid intaydii afka midna xaaraan marin. Deetana waxay waaya qofka ma taqaana markuu dhawaan weligay xaaraan cunin, layskaga dhagax dhig la odhan maayo, waa la dhaarinayaa. Ma inaanad weligaa xaaraan sinaysan oo aanad xaaraan cunin baa kugu saddex walaa. Markaasuu shubaya odayga lahaa la dhaariyo. Maalin duhur baa la belamiyey, ummadiiba waxa la iskugu keena meel gawaane ayaa la isugu xidhay, waa la dhaar usu soo baxa ciyaalkii iyo dumarkii iyo xaafadii wixii oo dhanba oo la isu soo saara. Odayga halkaas soo taago istaago, waxa ma kugu wallaahiba inaanad weligaa sinaysan. Odaygina waa fikiri, horta beri habeena wax makaa baxsadee nag. Markii dambe horta weligaa xaaraan ma cuno, igu wallaahi, laakiin sinada haddii laga tegi waayo buuri, islaanta halkaa degan ilma hebel dhashay waa islaan ka joogtay nimadeed macal joogaan moogta. Ayaan anagoo beri ciyaala dee isa saarsaarnay candhadii cadadka dee berigaa carruur baanu hayne, annagoo yanyaro 10 jiraa baanu candhada isa saarsaaray buuri. Bug haba odhan lahayd waa islaan sodoha, waa islaan hablaheedii la qabo goobtay joogtaa waa la jooga. Haa, waxa dhacay ma taqaanaa? Marka 12-ka waxa dhacay ma taqaanaa? Dee odaygii sweer baa laga qabtay, dhowr magaalo nima qoryeysta ka soo galay ilaa sodoha waa la yidhi beri baanu waxay taataabanay. Odaygii baa la yidhi waar heedhe, bal hala badbaadiyo oday tuuladaas, odaygii la baxsado. Odaygii wuxuu leeyahay ma taqaanaa waa maxaa sameeyey dee miyadaan ugu runta sheeg. Talabaad ciyaal baanu he ma waxaanu waanu sinaysan annagu, waxaanu ku nidhi waanu isku yaraa waanu istaataabanay baanu nidhi. Talabaad inaan runta sheegay maydaan ugu odhan. Markaa sheekada waxa dhahay haddii laga tegi waayo. Markaa sheekadan macnuhu muxuu noqon? Haddii qofka la qodqodo oo weliba xumaanta laga raadiyo, waxba laga waayi maayo. Sheekada koowaad ee barnaamijkan aan ku furay waxaa la dhahdaa haddii laga tegi waayo iyo odaygaas. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaasha. Bal caawa adigu mar kale iyo bal barnaamijka sheekada koowaad ee naasha toddobaadka maxay noqonaysaa?
Cabdiraxmaan, sheekada labaadan barnaamijka inoo soo qabanaya waxay tahay waxaas kule aniga de xaasaskun bay iigu baxdaa baan filaya. Hahe, dee mee ragga waxaan ka sheekeynaya fulinimadooda. Dumarku dee inba waana lahayn la sheego. May, ma laha. Marka waxay ahaayeen kun reer xaasa, way hurdeen. Kabacdi tuug baa soo dhacay. Tuugi markuu soo dhacay, gabadha way kacday, way dareentay. Ninkii bay kicis: "Waryaha, waryaha, waryaha, warkac, tuuga inaga rid." Sunaa tuugna ma soo dhicina, iska sooxo, waa waqtigaagii aad hurdada ka salali jirtay. Warkaco, tuuga inaga rid. May, ninkii markii dambe amar waxaas lagu kacay, kadinkii wuu soo aaday. Kabacdi markuu albaabkii istaagay, tuugii indhaha qac ku siiyey, bur weynna wuu sii qaatay. Markaasuu yiri: "Dibisir u noqo." Markaasuu: "War kaale, kaale, maxaad ahayd?" Markaasuu: "Naadir kaada bay hayso, suuligaa soo gelay." Kaadada soo gelaysa haa, suuligaa soo gelaysa haa, oo burkana waa maxay? Markaasuu: "Naadir ka dhahaa caday baa marsatay, waa ku cadeeyanay." Sheekadaasna markaasaa tuugta ay ku qasab baxda iyo dee ninka ragga inuu fula yahay dee. May, calaashaan in nimanku iskuma jiraan. Qaarna waa niman ragga oo dee ragnimadooda ay sarreyso, qaarna waa qaar dee dumarka la sharafa. May, kolay nin fulayo gargaarsan maysid, waayo goob cidlaabaa uu kaaga cararaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Sheekada haddaan intaa kaga soo noqono labaad, anigu xaggayga sheekada labaadaan hayo waxa weeye koonfurta Soomaaliya inu aadayna magaalada Muqdisho. Marka xilli waayaha kamid waxa ku noolaa nin laga Faarax Galooley oo deegaanada koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda. Waxaa nin mata aad u jaajaala ah. Markaa ninkaasaa maalin maalmaha kamid a ayuu wuxuu usoo baxay kacaankii madaxweyne Siyaad Barre iyo saraakiishiisa dhinac fadhiya ayuu soo mara.
Taasoo wuxuu wallaahi billaahi tallaahi car wax calooshiina ku jira ma sheega. Saa la yidhi yaa ma adigu caalamul qayb baa tahay? Markaasuu wallaahi waan garay wax calooshiina ku jira iyo qalbigiinaba. Madaxweynaha kuma soo fadhiya. Markaasaa yidhi car sheeg. Mise maxaa idin karsaa? Mise ma sheegtid? Wallaahi waa sheegi karaa. Mise bal sheeg waaye. Markaasuu dhammaantiin waxaa qalbigiina ka buuxaa jacaylka kacaanka iyo madaxweynaha Siyaad Barre. Mise waa runtaa, sacab sacab sacab, wallahi waa runtaa, waa runtaa. Ilaa hadday yidhaahdaan ma jeclin kacaanka, dhammaantood seefta kacaanka ayaa qaadanaysa. Sheekada labaad iyo Faarax Galooley ayaan sheekada waxaa la dhahaa qalbigiina wax ku jira ma sheega. Faarax Galooley wuxuu lahaa sheekooyin fara badan oo murti iyo maad iyo kaftan u badan. Wuxuu ahaa jaajaale noolaa qarnigii kacaanka, Allah u naxariisto. Markaa sheekooyin fara badan buu leeyahay. Kulle barnaamijkeena qaybo kaloo badan waxaan jecelahay ciddii haysaanay inay noo soo gudbiso, barta commentiga ay noogu soo qorto. Faarax Galooley, Aw Xasan Sheekh Cismaan Nuur, Allah u naxariisto, Xasan Budhle, niman fara badan oo noocaas waxay lahayd sheekooyin jaajaaya fara badan oo xikmadii ku jirto. Markaa nimankaa ciddii ka haysa sheeko inay nala sheergareeyaan iyagoo siday u maqleen u xusaayeen, maadaama Soomaalidu ay tahay Soomaalidu dad iska oral society ama dad afka ka hadla ay tahay oo aan waxba qorin, badan wax dhigta sheekooyin soo ekaadaan. Markaa taana eed kuma leeyin, ka cudur daaranayna, dee bini aadam baynu nahay. Bal mar kale sheekadaadi ma hayso, maxay tahay?
Mar kale iyo sheekadan inoo hayo iyo isku soo noqoshadeena, waxaan inoo hayaa sheeko ah xaasaskii uun. Anu dee qeybta xaasaska un ku sheego ka bixi maayo, waan ku jirayaa. Markaa nin baa islaan qabay, islaantiisi baa foolahayd. Kabacdi dhakhtarkii buu la soo kacay isbitaalkii, waa waqti dambe, lama joogo. Dabeetana wuxuu yidhi caawa habeenay igaga xun tahay imabay soo marinba cisbitaalkii. Dee ha cid caawisa iyo cid dee ka qabata iyo cid timaadaba u waaya calaashaan. Dabeetana markaasuu yidhi caawa xilli igaga xun tahay imabay soo marin. Markaasay gabadha qosasha, markaasuu saa eego, markaasay ku tiri anigana intay codkii hoos ugu dhigtay ilaa qof nabar hayee habeenay igaga xun tahay ma jirto. Waayo masuul maxaa dhacay? Markaasay tiri habeenkaad hebla ila guursatay, islaantii heblaa habeenay igaga xumayd mabay soo marinba. Calishaan guurkii hinaasaha, dumarkii hinaasaha siday isku yihiin ayay kolley taasina ka fasilaysaa baan filaya.
Adaa hinaasaha daardaaraca way, anna xagga hinaasaha mar labaad sheeka ka soo qabanaya. Nin hinaasaha ayaa wuxuu soo maray, nin baa soo maray tacuurni gurigaaga baa soo maray. Miyaan mid awl miyaad joogin? Kaasuu mee ma joogin. Kaasuu nin gurigaagii nin shaar cas ayaa joogay oo joogay, ma shaar cas ahaa oo nin dheer oo shaar madow shaar cas cas ahaa big buu yidhi. Intii ordayay wuxuu lahaa miyaa taqaanaa? Ilaahu ka gaadhi maayo iga qabo, ilaahu ka gaadhi maayo iga qabo, ilaahu ka gaadhi maayo iga qabo. Hinaasaha iyo masayrkuba waa runtii waa xanuuno dhaca waqtiyada qaar oo qofka ku dhaca. Markaa sheekadan waxaa ilaahu ka gaadhi maaye nooga qabo. Bal xagga dumarka, dumarka miyaa taqaanaa caway? Inta badan xogta ma hayaan. Maalintaas qabataan bay sirtaada sheegaysa waxay tahay mooyaane. Markaa odaybaa gabadh, nin baa gabadh guursaday. Markii gabadhii guursaday, habeenkii horsay hawshii la galay baa ayay dee ka fakatay oo odaygii aduu naqas baa ka baxay. Haa, deetana wuxuu naa waa Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay, astur, cidna ha u sheegin. Tan waxay ti waayahe inaad ila guursanana saxeex. Haa, uu saxeexay inaan weligeyba kula guursanana sirta waaye. Dee muddo yar la gaboobay kadib oo duq la noqday, islaanta duq noqotay, isna wuxuu yar xoog yahay, mid yar gacanta iska qabso, dhac agteeda looga mashxaraad. Hadhow maqashada la lolo soo galbiye, soo galbiye, soo galbiye, ilaa waa ninka baa tiri ba maxaa laga habeenkiisii habeenkii ka baxsan jirtay maxaa laga soo gelbinayaa. Bal mar kale iyo adigu xagga dhanka sheekooyinkaaga inoo kusii dhow guntii iyo gabagabadii barnaamijkeen.
Sheekada xigtan markaan noo soo qabanayana kulli waa xaasasi, dhankii xaasaskan joogaa. Kulaylaha dee dadku way ka baxaan guryaha, daaradaha la seexdaa. Dabeetana waa nin xaaskiisii iyo ciyaalkiisii daaradii bay hurdeen. Kabacdi roob baa da-ayba, kabacdi bay ciyaalkiis tiri gur. Ninkeeduna gabadhu waan soo sheeka dhaafay, gabadhu waa gabadh buuran oo dheer, Ilaahay quwad siiyey. Ninkuna waa nin yaroo gaabanoo dee iskii mooska lagu tilmaamo, iskii mooska lagu tilmaamo. Kabacdi roob baa da-ay. Roobka markuu da-ay bay istiri ciyaalkii roobka ka gur. Dee ila isagii ciyaalkii ba isdhar laakeedee, isagii bay ugu horqaato guriga soo dhigtay. Ciyaalkii kaloo dhan baa gurtoo guriga soo dhigtay. Kabacdi ninkii baa istiri kici kadinkii guriga soo dhigtay, eeyaaha eeyaaha xaaji ka kac roobka na ciyaalka roobka soo dhamaystira buu yidhi. Anigu hore kii ugu horreeyaad qaaday baa lahaaye, markii hore qaaday ciyaalka roobka soo dhamaystiro. Markaa sheekadaasna wata.
Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waxaa la soo gaadhay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenan Qiso iyo Qosol. Toddobaadkan iyo barnaamijkan halxidhaalahan kusoo xidhi doona caway waxay libaala googaalaysiya. Googaalaysigu waa mid kamida barnaamijyada, mid kamida qayb kamida suugaanta Soomaalida. Waana halxidhaale ama si maskaxda qofku u furfuro ayaa loogu xujeeyaa.
Markaa halxidhaalaheenana wuxuu noqonayaa toddobaadkan aynu kusoo xiri doono barnaamijkeena. Bulshadan waxaan ku wargelinaa laba qodob. Midda koowaad, bulshada marka hore inay barnaamijkeena ay sheergareeyaan oo bulshada kale la wadaagaan, aanay ilaawin inay channelkeena ku xidhnaadaan oo channelka ay subscribe dhahdaan, barnaamijka ay wixii sheekooyin nala hayaan commentiga ay nula wadaagaan oo noo soo gudbiyaan, qof isagoo magaciisa iyo meesha uu joogo xusaya. Horena waan u xusnay qaar ka mid ah asxaabtana, barnaamijkeena dambe ayaynu ku xusi doonaa. Markaa waxaan sheegnay halxidhaalaha inay laftarkiisa ay kasoo jawaabaan. Toddobaadkana halxidhaalaheenu waa gogaalays. Gogaalayskana wuxuu marayaa, wuxuu noqonayaa cawo mid garanaysa, libaax kuliqiyo kusoo labi celi. Bal gogaalaysiga iyo macnihiisu wuxuu noqonaya bulshada la wadaagto, libaax kuliqiyo kusoo labi celi. Tan iyo intaynu mar dambe kulmi doono, oo aniga iyo Cawo oo idinkaga tegi doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.